Waddanka Soomaaliya xaalad adag buu ku jiraa, uu soo maray. Dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool waxay garan karaan Soomaaliya marxaladaha ay soo martay. Ani keligay markaan maraaxishaan soo maray qiimeeyaan maanta wax badan ayay soo baxaysaa. Famaa baalu markaa inaan Soomaali iyo waxay soo martay ka hadlayno. Soomaaliya dowlad dhaxay lahayd oo xoog badan oo la yaqaanay, iyadoo meyday burburtay. Ma aha markii ay 91-dii inay burburtay, ma aha. Burburka dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo markii dagaalkii 78-kii laga soo noqday waxay u socotay hoos. Marka ay dowladdu burburaysa 91-dii, mandhalays bay ahayd, naafay ahayd, gacmaha lugaha way kududay, cudur kududiyahay, sariirtay saaray. Mana ahayn, waa istaraatiijiya dheeroo laga shaqeeyey bay ahayd oo dowladahan iyo waxaan ay ka shaqeeyeen. Waxaa intaa ka dambeeyey burburkeedu qabiil buu ku bilowday, hogaamiye kooxeedyuu galay, ganacsatuu galay, ururdiimeedyuu galay, 22 weji oo kala dambaysay buu soo galay. Waxaa garan karaya dagaalka Soomaaliya maanta ka jira iyo xaaladda Soomaaliya ay soo martay qofka ku noolaa waddanka gudihiisa ee garan karaya maraaxisha uu soo maray, ee garan karaya abaartii. Waxaa aada qariib u ahayd, baabuur baan soo raacay, Xamar baan u socdaa, waxaan istaagay meesha la yidhaahdo Xaran Kuuyo Barrow. Waxaa kugu adag inaad wax dhadhamiso intaad makhaayadda istaagto, lafta aad tuurto 20 qof baa, qofku intuu foorsada ma qaadan karo, waa lagu daadanaya, qababababa, waa la isku kordhacayaa, sababto qofku xataa ma foorarsan karayo, waa lafa taagtaagan. Way adag tahay inaad wax cunto ood cunto afkaa saarto haddaad xaaladaha soo xusuusato iyo waddanku siduu ahaa. Waxaa garan karaya marka qofkii waddanka gudihiisa joogay. Waa waxa ku adag qurba joogtu inay fahmaan nolol noocaasaa jiri karta. Aslan ma garan karaan, ma garan karaan nolosha noocaasee la soo maray. Waxaa soo martay waddanku uu soo maray abti iyo adeer iyo seedi iyo sodog oon la isbadbaadinayn. Dadkan maanta isu qaraabo sheeganaya, qof qof bixinayaa uuna jirin. Nin wadaadaa wuxuu yidhi, waxaan soo maray yidhi gurigaygii oo kutubtii intii la rartay kitaabkii ugu dambeeyey oo nin wato. War waa maxay? Wuxuu yidhi, arqolaa iiga horreysay oo kuwii kaga qaateen, kan keliyaaba igu soo hagaagay. Waa kitaab musxaf ogo guri wax laga qaadanayo. Nolosha noocaasa dadku markay soo mareen bay garan karaan maanta guusha iyo liibaanta waddankan uu joogo. Taasaa waxay u baahan tahay waa wada boogo. Waxaan arki jiray maanta ma taallo. Waxay taagan tahay waxa maanta waddankan yaalla iyo see loo badbaadiya. Waddankan wuxuu u baahan in la isku wado, la suulsuuliyo, la gaadhsiiyo dowladnimada, la dhaadhiciyo, dadka wax loo qabto oo wax loo taro. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda dhexe, annagu ma nihin dowlado Soomaali la yidhaahdo oo dowlado ah, ee waxaan nahay dowlad goboleedyo system federaala ku yimid oo buug yar oo buluuga lagu soo qoray oo waddanka la yidhi sidaa ha u dhaqmo oo dan la mooday. Ma aha inaan kursiga dowladda federaalka haysano, ma aha inaan nahay madaxweyneyaal oo iyagu madaxweynaha federaalka iyagu ama ka sarreeya ama la garab siman, ee waxaan nahay dad isla shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka in la qaato waxa lagu heshiiyey ee buuggan aan ku heshiinay. Hadduuna soconin oo isaga wixii loogu heshiiyey aan lagu hirgelinin oo lagu soconin, nin ninka adkaan karaa ma jiro. Wixii waddanku soo marayna waa la garanayaa. Waa in isaga la isku ixtiraamo, la garto qof waliba waxa uu yahay, waxa uu ka mudan yahay, waxa lagu heshiiyey waxay tahay in la qaato. Nambarka labaad ee yaalla waxa weeyaan, ma aha in la sheegto mas-uuliyadda keliya iyo powerka waxaasaan leeyahay, waa in la sheegto responsibilityga ama dadka damaanada iyo waxa laga yahay la rabo dowladnimo in loogu qabto. Waa in la garan karayo waxbarashada leh, caafimaadka leh, amniga leh, horumarinta leh. Waa in la garan karayo oo mas-uuliyadda la qaadanaya ayna noqonin kursiga keliya, ay noqoto inaad waxa dadku ay mudan yihiin ee ay kugu leeyihiin, waajibka kugu leeyihiin, ee xaqa kugu leeyihiin, inay noqoto mid qofku la rabo inuu garto mas-uulkaa oo isaga ay saaran tahay mas-uuliyaddaasi, amaam Allahina la weydiin doono. Waxaan uga fadhinaa dowladda dhexe waxay tahay, yayna ku hadlin dowladdii dhexaan nahay, kursigii baa nahay, waa dowlad goboleedye. Ha isticmaasho xuquuqda la isku leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay ee dadka Soomaaliyeed ka saarani waa inay garato oo iyaga kusoo dhaadhacdo. Dowladda Soomaaliyeed markaan annagu iyada dowladnimadeeda iyo wixii u wada aqoonsanahay kanaanu nahay shacabka maanta markaan Jubbaland ka hadlayo ama South West ka hadlayo ama Galmudug ka hadlayo ama Hirshabeelle ka hadlayo ama dadku cidda mas-uulka ka abay waxay weydiinayaan baahidooda caafimaad, baahidooda amni, baahidooda waxbarasho, baahidooda dhaqaale, mid walba iyagay weydiinayaan oy kala hadlayaan. Annagii duruuftana haysaa waxay naga dhigtay mid inaan gacmaha iyagu xidhan yihiin oo dowladdii dhexaan wax ka sugaynaa. Dowladda dhexana keliya waxaa naga soo gaara sarkaal la soo diray wax burburinaya, xildhibaan la qaado intii diyaarad lagu qoran laydhaa kaalay oo doorashaad gelaysaa lacag lagu bixinayo, wasaarada intii howlahoodii la xanimo laydhaa kanaa la yeelaya. Dowladda dhexe ma burbur bay u samaysan tahay? Mase ku fakerayaan cidda maanta dowladda dhexe mas-uulka ka ah laa shaka inay berri ka tegayaan? Taariikhday kala tegayaan maxay noqonaysaa? Waa berri laba teeram gal, soo sharcigu intaa ma ogola. Laba teeram haddaad gasho xataa waa isbukra, berri weeye, waa berri, xataa beri dambe maaha. Waxaad kala tagtaana waxay noqonaysaa shalay meeshaad ugu timid iyo maanta meeshaad kaga tagtay. Waa su-aal lagu weydiinayo wey, waa su-aal la isweydiinayo. Iyadoo noocaa tahay markaa waddanka inaan dib ugu celinno maaha wuxuu shalay ka soo noqday. Weliba waan aada uga faa'iidaysanayaa dowladdu faragelinteedu ha noqoto wanaag, isu keenis, ixtiraam, isdhaqaalayn, dakhliga iyo nolosha waddanka soo gasha oo la dhaadhiciyo ha noqoto. Laakiin waxaa maanta South West Baydhabo ka taagan oo kale wax la aqbali kara maaha. Doorashaa ka dhacaysa 17-ka waxaanu go'aansanay Puntland 18 sano miyay dhisanta mise 20 sano? 20 sano intaasoo doorashaa ka dhacday, ma dowladda waxaa u dhigteed garaynaysa? Hal mar mayna baaqanin. Weliba dowladda dhexeteeda waxoogaa maalmo iyo dib u dhacaysay oo tii u dambaysay xataa dib u dhacday, maalin mayna dib dhacayn. Waa wax intaas reer Puntland baa qabanaya. Koonfur Galbeed waxay go'aan ku gaadheen xilliga doorashadu ay dhacayso 17-ka bisha inay dhacdo koonfur doorashada dhacaysa. Jubbaland waa macruuf, waan ku celiyey, haddaan ku celinayaa, one day laguma daraya doorashada Jubbaland markay dhacayso. Sidaa markay tahay markaa ma waxaa yaalla oo laga hadlayaa doorashadii way dhacaysaa, guddi baa la sameeyey doorasho, baarlamaankii baa loo diyaariyey, intii lasoo qaado oo la geeyo Xamar xildhibaanadii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed in la yidhaahdo gurigan ku jira waa waxaan sharciga xisitoona ku jirin oo aan meesha oolin oo aan la aqbali karayn. Hantidii la rabay waddanka in lagu dhiso in wax lagu furfuro oo lagu burburiyo, oo maanta hadday intay Baydhaba isku laayaan la yidhaahdo Hadamo iyo Geladle iyo Liisaan iyo Xariin iyo Eelay iyo waxay isu laysay, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Min yaa qaadaya mas-uuliyadda? Ma nin beri ka taga yaa qaadaya mise reer Baydhabo u taallaa? Galmudug intee in leeg bay nagu qaadatay Ximan iyo Xeeb? Galmudug dowladda gobollada dhexe waa saddex state baa ku magacawnahay. Waxaa la yidhi intii lasoo qaaday borta Ximan iyo Xeeb baa laysu keenay, Cadaadaha la keenay. Haddee Galmudug hala raadiyo dowlad kuwii maxaa gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, yaa Allahu iyo yaa ummatiya Ilaahay oo kor naga dhamee baa lagu dhameeyey. Markay maanta heshiiyeen ee laysu wada laysu tanaasulay, weliba Xaaf tanaasul 100% uu geeyey oo xaaladda ay degtay noocaa noqotay, in maanta jawaabtu ay noqoto maxaad u heshiiseen, maxaa loo heshiiyey? War Cadaadada qolay tagoo waxaad ridaan hebel yeela, kan yeela, kan yeela, waa dhibaato. War reer Mudugoon iyo Allahu isugu keenkeenayna in maanta la yidhahdo hala kala kaxeeyo oo weylweyliyana ka raacin, waxba ma soconayso, ma noqonayso. Oo weliba kaagadana mas-uuliyiinta dowladda dhexe kulli reer Mudug ay yihiin, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli ay ka soo jeedaan Mudug ay ka soo jeedaan. Waa ayaan darro weeye in maanta aan dib ugu noqonno wixii Ahlu Sunna intaan aan baryeynay, aan Ximan iyo Xeeb isu geynaynay, aan Galmudug isu geynaynay, stateka u samaynay, maanta inay dib noogu noqoto, kii Gaalkacyo dib loogu celiyo oo dhinac walba loo gubaayo saxma. Waxaana keenaysa aqoon la'aanta iyo fahmi darrada 30kii sano waddanku wuxuu soo maray aan aqoon loo lahayn. Carruurta aan keensanno, prime ministerku ilmihiisa ha keeno, Ceelbuur ha geeyo, madaxweynuhu ha keeno, Caawda ha keeno, noolo ilmi, markaasuu garan karaa waxa yaalla ee dhabta ah waxa ay tahay. Taasay ku fahmi karayaan environmentiga iyo bay'ada lagu nool yahay waxa ay tahay. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka hoggaankeedu hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin, ha garta taariikhdu waxa ay ku keenayso, ay berri qorayso.
Mas-uuliyadda lama wadaagi doonaan dad la taliya oo meela fadhfadhiya. Taladu cidda ceebtu ay karaysaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankiina intuu shaqadiisii qabay baa si allaalihiis uu yahay maanta aan la garanayn. War waddankaani meesha uu ka yimid yaan lagu celin. Wasiiradiinan amnigu uma fadhidaan inaad tihiin wasiiradii amniga ee dowladda Soomaaliya wax u dhisay, waxaa tihiin kuwii isteydyada. Shaqo idinku aydaan lahayn oo dhib idinku haysaan rabnaa inaad qabataan ood xoraysaan oo ciidan isku dhaftaan, sababta wax idiin dhaamaan la waayo. Waxaa la rabaa ummaddu maanta idinka idin soo fiirinaysa inaad idinkuna midaas aad qaadataan. Nimankaa markaan waddanka ka kicinaan ka baxaynana, dowladda dhexe cidda u timaada wax walba annaga diyaaro inaan ku wareejino. Maanta haddaan helno dowlad dhexe iyo ciidan iyo dad ahmiyadda u siinay, wallaahi Shabaabka maanta nala dagaalamaya, rasaasta dowladdu haysato Shabaabka maanta nooga awleysa rasaasta dowladdu ay haysato. Waxaa hadda ii yimid oon arkayey, waxaa laga dhoofinaya, waxaa la yidhi xoolaa laga dhoofinaya halka. Ganacsatada Muqdisho joogta ee Bakaaraha degan ee dowladda la joogta ee waxaysanba waxay yidhahdeen lagama dhoofin karaye, lo'da waa inaan laga rarin Kismaayo iyo Boosaaso midkoodna, waa in Xamar laga raro. Waayo amarka waxaa bixiyey ikhwadaa bixisay baa lagu leeyahay. Ikhwadu waayo waa nimankan munxarifiinta ee diinlaawayaasha ee duurka ku jira waxlaynaya. Iyaga ha loo tago, warqada ha laga soo qaato oo iyaga ha la waxeeyo. Waa nooc dowladda lafteeda ay kula shaqaynayso oo dowladda ay shaqaynayso. Dowladda aan ogeyne Bakaaraha laga maamulayo ee xoolihii la bixinayo qaabka loo samaynayo ee ay maamulayaane, I don't know, aanan garanay xataa dowladda iyagu say sheerka u kala leeyihiin, ma ka sugayno, shacabna kuma hadlaynayo. Waxaan rabaa markaa aad wasiirada anoo idinku mahad celinaya taliyayaasha, wax cad iyo qorshe cad iyo meelo cadcad iyo meelo lagu kulmi karo iyo dhismo ciidan iyo dagaal aan u diyaargarano, horgal annagu idinku noqono inaan u diyaargarano qaado. Waa shaqo la idinka sugayo, waa shaqo muhiim noo ah midaas.